Shaqadii laga joojiyey lix hay-adood oo hay-adaha samafalka ee waddanka Somaliland ka howlgelayay. Lixdaa hay-adood oo magacyadoodu kala yihiin Somaliland Lifeline Organization, Juba Foundation, Active in Aid, Active in Development Aid, Somali Relief and Development Action, Agency for Peace and Development iyo Himilo Organization for Development. Lixdaa hay-adood Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku shaqadii ayay ka joojisay. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadka shaqo ee qaranka uga mas-uulka tahay, iyada oo og ahmiyadda ay leeyihiin maamulka iskudubaridka hay-adaha samafalka amaba hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala qaranka, muhiimadda ay u leeyihiin guud ahaan ummadda reer Somaliland ay u adeegayaan iyo guud ahaan qarankaba, iyo ahmiyadda ay siinaysa Wasaaradda Qorsheyntu, baadhitaan muddo dheer ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku iminka ay waday, muddadii 2 bilood ku dhowaada ay waday, waxaa runtii ay wasaaradda ay go-aamisay inay lixdaa hay-adood shaqadii ka joojiso, ruqsadiina kala noqoto. Hay-adahaas oo aan u nisbayna amaba loo nisbeeyey in wadamo kale ay ka diiwaan gashan yihiin, ay wadamo kale ka shaqeeyaan, sida xeerka ururada maxalliga amaba ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, xeer number 43/2010 uu dhigayo, hay-addu haddii ay ka diiwaan gashan tahay waddan kale oo ka baxsan Somaliland, waddanku doonahan haddii uu noqdo, hay-addaasi waxaynu u aqoonsanay inay tahay hay-ad international, sida caalamigaba. Hay-adii hadday waddan si maxalliya uga howl gasho, waddan kale maxalli ugama noqon karto. Marka fursadda keliya tee u bannaan waa inay international isku diiwaan geliso. Marka hay-adahanina waxay ka howlgelayeen Somaliland iminka muddo ay ka shaqaynayeen, iyagoo kaga shaqaynayay sidii urur maxalli. Marka sidaa daraaddeed baadhitaan dheer oo wasaaraddu runtii ay samaysay kadib, waxay ruqsadii kala noqotay lixdaa hay-adood.